Rasuulkeenna wuxuu leeyahy, sala Allahu alay wasalam, "Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab." Unity is strength, division is punishment. That's the words of Prophet, our Prophet, sallallahu alayhi wasallam. Another narration, xadiid kale, rasuulku wuxuu leeyahy, sala Allahu calayhi wasalam, "Axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas." Xadiidkan wuxuu ku socdaa Ismaaciil iyo Muniira. Nabigeenna wuxuu leeyahy, sala Allah alay wasalam, dad waxaa ugu wanaagsan uu Ilaahay ugu jecel yahay dadka dadkooda anfaca. Idinkaana niilaga taagan yahay inaad dadka anfacdaan. Soomaali waa inay soo jiiday, dadka Columbus waa inay kaceen. Meesha keliya ma rabna inaad ku istaagtaan, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad Washington DC aad tagtaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan kale inigu waaninayaa, shaqo weynaa inay sugaysa. Cadownimo qalbiga ka bixiya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Akhuuna Sheekh Mukhtaar aayadduu soo qaatay waaye. Isku kaalmaysta, cooperate yourself with unity, because if you go separate, there is no progress at all. Waxaan igala dardaarmayaa Ismaaciil iyo Muniira, kii inii electionka inii booteeyey iyo kii inii booteyninba, walaalo ka dhigta labadiinna. Waxaa represent garaynaysaan unity, inaad Soomaali o dhan isku keentaan. Intaasaan inii rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya subxaanahu wa tacaala inaad hore u socotaan. Ilaahayna ha laga baqdo, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Adduunyadan waa laga tagayaa, aakhiraa loo tagaa, godaa keligaaga gelaysaa. Soomaali ha u kala eexanin, Soomaali hal waaye. Ilaahay unity ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.